Saare Xuseen waxay kaloo sheegtay qeybta lixaad ah gabadha u bixisay Meera. Meera waxay u bixisay gabarh subaxii markii odageedu ka tago guriga, iyaduna ka baxda oo aadda meel aan la garanayn. Waxay booqasho waaysa deriska, xaafado kale, gurigiiba waa ka maqanta. Gabadha Meera ay u bixisay Saare Xuseen, gurigeeda dayacaadiisa waxaa caawiya oo fahma deriska oo ciyaalka u soo celiya oo iyagoo meelaha joogoo diifu ka daadanayo dayacan wejiyada u dhaqa. Meere gurigeeda kuraydaa ku cayaarta, dhallinyarada isugu timaada, ama turba ku cayaaraan ama diblada ku cayaaraan, waa dayacan yahay. Meere gurigeeda tuugadaa timaada, waxbaa laga qaataa, wixii gurigeeda yaalla waa la qaadanaya, sababtoo ah guri inta la furay laga tegey ama cidlo ah waa ilaalaysan yihin, waa khasaare ujoog. Meere gurigeeda waxay timaadaa markay is leedahay ninkiibaa soo dhow bay timaadaa. Markaa unbay gurigii kala huftaayo, ciyaalkii aawo tirahdaayo, gurigii markaa shaqo ka qabata. Waxaad ogaataa cilada noocaasa shareecaduna sax maaha, ma banaynin gabadhu markay ninkeedu baxayna iyaduna duurka aado, sax maaha. Ciladaha gabadha iska leh ee ay ku soo baxday markay guriga degto ee jecelna iska socotoy, iska jooji socodka, gurigaaga ku sallim, ilaahayna ka baq, ilmahaaga iyo mas-uuliyadda gurigaagana ha dayacin. Gabadha Meere la yidhaahdo gurigeedu ma waaro, wuxuuse u waaraynin. Waxaa jira wax iska soo bixi doona oo ah ninkaanu markuu gurigiisa yimaado ciladaha guriga ka jira markuu yimaado ogaan karaa. Ha u qaadanin qofkaad la nooshahay qof aan xoolo ah, waa qof fahmi kara guriga iyo waxaa ka jira, waa qof ilmihii wareysan kara, waa qof deriskii wareysan kara, waa qof fahmi kara tallaabadii shaqada gurigiisa ka socoto. Ma waarto inta badan meero guryaheed ma waaro, waana cilad keenta in guryuhu dumaan oo si dhaqsaa u dumaan. Marka arrintaasna Saare Xuseen waxay kusoo dartay waxyaabaha ciladaha oo gabdhuhu leeyihiin oo loo baahan yahay in gabdhuhu iska fiiriyaanoo hadday isu fahamto inay meero tahay oo gurigii iskaga tegayso, cilladda inay joojiso oo ay fahamto si aysan gurigeeda ugu dimin, iyada sharafteeda iyo sumcaddeeduna aysan u dhaawacmin oo aysan u noqon qof dhaawaca. Waaye.